Maxaa ka jira geerida generaalkii xasuuqa ba'an u geystay dadka reer Somaliland dabkana ku guray? Allah u naxariistay, waxaa goordhowaad la xaqiijiyay geerida Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee xasuuqa ba'an u geystay dadka reer Somaliland, isagoo dad badan oo shacab ah ku dhadhaafiyey. Morgan waxa uu taliye ka soo noqday guutadii 21aad ee fadhigeedu ahaa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guutadii 26aad ee fadhigeedu ahaa magaalada Hargeysa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu magaalada Hargeysa taliyaha ka ahaa Jenaraal Morgan oo ku beegneed 1988kii ayay jabhaddii xaquudirirka ee SNM-tu weerar ku soo qaaday Burcaya Hargeysa, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii militariga Soomaaliya hogaaminaysay ee halkaasi ka geystay tacadiga iyo sidoo kale xasuuqa ba'an, isagoo magaalooyinkaasina dhulka la simay. Kadib intaasi waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, iyadoo markaana uu kusoo beegmay markii jabhaddii USU-du weerar kusoo qaaday kuna qabsatay magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa geeridiisa haddeer la xaqiijiyey, Allaha u naxariistee.